Deegaanka Lambar 50 ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo hore dadkii ku noolaa ay la daalaadhacayeen dhibaatooyin dhinaca nolosha ah kadib markii dagaalo xoogan ay ka dhaceen halkaasi, waxaana maanta markii ugu horeysay deeq raashin iyo agabka lagu tacbada beeraha gaarsiiyey shacabka ku nool deegaanka Lambar 50 mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deeqdan oo isugu jirta bur, bariis, sonkor iyo caano ayaa dadkii la gaarsiiyey waxay u qabeen baahi aada u xoogan. Maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa ugu horeyn ka mahadceliyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka ku nool deegaankaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta oy taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad, 23-ka bisha afaraad 2015-ka, in halkan lasoo gaarsiiyey gargaar binu aadan oo ay horboodahayaan wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guudba, raashinkaas oo ay ugu talagaleen masaakiinta ama deegaanka Lambar 50, dadka degmada Raaxoole, dadka danyarta ah.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo naafada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Magan, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan wax colaada oo ka jira Nambar 50 aanay jirin, in cid walba oo danaynaysa inay wax u qabato ay ku sugan yihiin dadkii mudnaa in wax loo qabto iyo dadkii amnigooda ka shaqaynayay intuba inay diyaar ku yihiin. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo, baaq u jeediyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo naafada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Muuse, ayaa ka warbixiyey deeqdan sida ay usoo gaarsiiyeen bulshada ku nool deegaanka Lambar 50.
Raashinkaanu ilaa adigu dhowr qoys ayaa loogu talagalay, 100 iyo ayaa loogu talagalay oo qoys, 100 xoogaagaas qoysna waa kuwa meeshaan raashinka ayaa loo dhigay. Ayagana dadkii waa ku hadda ay imaanayaan, sidaas ayaa wixii ay u qaadan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah tan hadda hortaayna taal ayaa kow ka ah. Weliba si khaas ah waxaan u danaynaynaa dadka naafada ah oo curyaamiinta ah, kuwa ku dhashay iyo kuwa aan u dhalanin oo ayagoo bannaanka ku noqdayba.
Shacabka ku nool Lambar 50 ayaa si nabadgelyo ah u qaatay raashinkii lasoo gaarsiiyey. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.